Halka aan idinkala soo hadlayo waa xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo saaka yeelanaya kulan aan caadi ahayn, islamarkaasina xalay xilli dambe la shaaciyey. Ajandayaasha kulanka ayaa sida wararku sheegayaan ah in xasaanadda laga qaado shan xildhibaan oo iyagu xalay xeer ilaalintu sheegtay in eedeyn dambi qarane lagu soo eegay, iyadoo markii dambena xildhibaanadu warqad ay soo saareen ku sheegeen inay iska casileen xilka xildhibaannimo. Dhanka kale, ajandayaasha kulanka maanta lagu falanqeynayo waxaa ka mid ah maxkamadaynta maxaabiista dagaal ee ku xidhan magaalada Laascanood muddada dheer, islamarkaasina dhowr jeer loo hol keenay golaha. Kulan xasaasiya oo indhaha lagu wada hayo ayaa maanta laga filayaa go'aano culculus inay soo saaraan baarlamaanka Waqooyi Bari oo iyagu maanta yeelanaya intii ay fadhiyeen kulankoodii ugu xaasisanaa. Waxaa shacabka Waqooyi Bari iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba maanta indhaha ku soo eegayaan go'aanada ka soo baxaya hoolka baarlamaanka Waqooyi Bari. Waxaan ahay weriye Cabdishakuur Xidig oo idinka soo tabinaya dhacdooyinka maanta golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari.